Way isku xidhiidhsan yihiin 89, 91, 2023. Dhacdooyinka aan isbeddelka lahayn ee cadaawadda fog ahi kulligood waa mabda' ay aaminsan yihiin SNM, mid maanta talinaya iyo mid talada sugaya.
Halkan waxaa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, dhagxantaa halkooda geedka aftaxulkaa dhagxantaa waa lagu calaamadiyey Cabdi Sheekh Maxamuud, caaqilkii Hinjiile. Waxaa la yaab ila ahayd oo aan aada uga yaabay, calooshiisaa ilaa 11 xabaan ka tiriyey. Taayir ayaa lagu celceliyey 5 goor, 6 goor, marba dhinac uga dhacay oo laga marinayay madaxa baadilka ilaa uu dhulka ku ballaartay. Maryihii waa laga furtay, hal nigis baa lagaga tegey.
Ciidankaasi markuu saa sameeyey, magaaladan xabadaha waaweyn ku dhuftay, dadkana laayey, wuu galay, wuu bililaqaystay. Waxalaale wixii albaab walba waa jebiyey, kii ganacsi ahaa iyo kii guri ahaa iyo kii noocu doono magacuu doono ha lahaadee, wixii ay qaadan karayeen oo gaadiidkoodu u qaaday way qaateen.
Maalin Jimco ah, 14-kii Julaay 1989-kii, oo taariikhda hijriga ku beegan 1409, 12-kii bisha Dulxaja, waxaa degmada Xudun subaxnimo Jimco ah oo markaasi loo dareeray salaadii Ciidul Adxaa duulaan qorshaysan oo muddo laga soo shaqaynayey ku soo qaaday jabhaddii qabaliga ahayd ee SNM. 18 gaadhi oo isugu jira gaadiidka dagaalka iyo kuwo xamuul ah oo ay markaasi saarnaayeen maleeshiyaadka SNM oo si weyn u hubaysan ayaa abbaara 7:40 dhanka galbeed iyo waqooyi galbeed ka soo galay degmada Xudun. Xilliga dagaalka lagu soo beegay waxauu ahaa maalin ciid ah, Jimcana ku beegan, dadkuna ay markaasi u dareereen inay soo tukadaan salaadii Ciidul Adxaha. Maxaase dhacay? Dad u jiifay markaasi nabadgelyo, islamar ahaantaasina maalintaa ciidda farxaddeeda la qaybsanayay ehelkooda iyo qaraabadooda ayaa mar keliya waxaa ku soo waabariistay maleeshiyaadka hubaysan ee SNM. Haddaba Maxamed Jaamac Mahad oo isagu ka mid ahaa dadkii eheladooda ama dadkii ay jeclaayeen ay subaxaasi ku nafwaayeen duulaankaasi lagu soo beegay maalinta ciidda iyo farxadda Jimcaha ayaa ka warbixinaya bal sida ay wax u dhaceen.
Waxaa fiican in la fahmo SNM oo marba magac qaadanaysay. Haddaan ku horreeyo 1989 dhacdadii ka dhacday magaaladan Xudun oo ahayd dhacdo weyn aad u xanuun badan, waxaa geystay ciidamadii SNM ee ku matelayey inay la dagaalamayaan dowladdii markaa jirtay, laakiin ujeeddooyin kala duwan oo badan lahaa. Anigu Maxamed ahaan xilligaa waxaan joogay magaalada Muqdisho, aan wax ka baranayey, laakiin dhacdadani waxay saamaysay oo dadkii lagu dilay ka mid noqday aabbahay, Ilaahay ha u naxariisto, Jaamac Aadan oo loo yaqaanay Jaamahad. Waa 89-kii, waa ciiddii Carafo. Dadku way isu soo baxeen, ciid ayay u soo baxeen. Majoritygoodu goyaashii cadcaddaa iyo dharkii lagu yaqaanay cibaadada.
Yay ahaayeen dadka duulaankaasi lagu bartilmaameedsaday? Da'dooduse nooce ayay ahayd? Maxaase lagu sameeyey markii la laayay dadkaasi?
Waxay u badnaayeen dadka halkan lagu laayey waayeelkii iyo waxgaradkii magaalada. Maadaama ay colaaduhu iska abuurnaayeen, dhallinyaraduna inta badan markaas waxbarasho iyo magaalooyinka waaweyn iyo badnaa, dadka magaalada joogay, dadkii waayeelkaha, ganacsatadii iyo waxgaradkii iyo culimadii oo u soo baxay ciidkii Carafo. Inta badanna ciidda waa taqaaniin, masaajidada laguma tukada ee waxaa loola baxaa barxadaha bannaan ee magaalada koonayaasheeda. Dadkaasi waxay u soo baxeen inay ciidka ku tukadaan.
Mar kale Maxamed Jaamac Mahad ha inooga warbixiyo sababta duulaanka iyo ujeedka laga lahaa.
Ujeeddada ciidamadaasi ay masaafadaa dheer u soo mareen oo ay magaalada maalinta ciidkaa u galeen, SNM waxay ka lahayd hal ujeeddo.
Ujeeddadaasi waxay ahayd maadaama ay dagaallo dowladda iyo SNM ka dhex socdeen oo SNM aada loo wiiqay, ujeeddooyinkoodana socon waayeen, magaalooyinkii geli kari waayeen, ciidamadii ay noqdeen dad ay jooga, saadkii iyo manficiina ka yaraaday, waxay u baahdeen si ay u helaan ciidan iyo waxa dadkan reer Isaaqa ah ee dhulka joogaa ay haystaan si ay u heli karaan oo ay uga mid noqdaan dadka oo aanay u godoomin. Sidaa darteed waxay go'aan ku gaadheen inay sameeyaan wax la yidhaahdo abuuris dagaal oo ay beelaha iska hor keenaan, la kala qaxo, sidaa darteedna dhallinyaraduna xaggooda u yaacdo, dadkuna ay maalka iyo hantida u oggolaadaan, maadaama uu dagaal ehlihii bilowday oo degaamadii lagu kala yaaco. Si ay taasi u bilaabanto, qorshayaashoodii ugu horreeyey waad ka garan kartaan 1989-kii dagaalka qorshaysan oo laga soo maamulay xadadka Etoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan oo dhuumalaysi in badan ku soo soconayey ayaa ciidankaasi ku soo galay, wuxuuna ku soo beegay maalinta ciidka ah oo ummadaha islaamka ah aanay cibaado mooye camal kale, shaqo iyo dagaal iyo dhib kale midna aanay samayn. Ciidankaasi magaalada uu soo galay, waad garan kartaan xilliga ciidka loo soo baxayo waa subax hore. Sidaa ayay ugu bilaabeen dadka rasaastii technico iyo mid infantry iyo wixii ay siteen oo dhan, halka magaaladana ay ku dhufteen dhowr xabadood oo waaweyn. Halkaa sidaan ku hayo warka ama aan dadka ku dhintayba intooda badan ama dhammaantoodba aan odhan karo aan wada garanayo, oo uu ka mid ahaa aabbahay, adeeraday ku jireen, ilma adeeraday, dad ehel ah oo wada magaalada ah oo family ah bay ahaayeen. Dhacdadaas sidaas ayay u dhacday. Dadkaas ciidankaasi markuu sidaas sameeyey, magaaladan xabadaha waaweyn ku dhuftay, dadkana laayey, wuu galay, wuu bililaqaystay. Wax alaale wixii albaab walba waa jebiyey, kii ganacsi ahaa iyo kii guri ahaa iyo kii noocu doono magacuu doono ha lahaadee, wixii ay qaadan karayeen oo gaadiidkoodu u qaaday way qaateen. Sidaan sheekada ku maqlay, maalintaa waxay ula baxeen Cadanyar, magaalo aada u camiran oo xoolo fara badan lagu iibsaday oo shirkado badani joogaan, oo aad moodo qiyaastii inay baahidooda ku soo beegeen meel ay ka heli karaan saad badan. Dhacdadaasi sidaa ayay u dhacday. Markii dambena ciidan markii hore magaalada ka yar durugsanaa ayaa soo gaadhay oo markii dambe ka saaray oo intii dambe dadka caymiyey. Dadkaa dhintay xabaalo wadareed ayaa loo sameeyey. Meel aanan uga fogeyn oo aynu kaamiradu tegi doonto ayaa lagu guray. Ilaa 27 ayaan intan xasuustayda aan hadda aan garanayo, ilaa 27 marxuum ayaa ku dhintay halkaa oo dhammaantood rag ah. Isku meel ayaa xabaalo wadareed loogu sameeyey.
Ka sokow dilka loo geystay 27 nin oo intooda badan ay ahaayeen waayeelkii iyo waxgaradkii degmada Xudun, maxay ahayd dhibaatooyinka kale ay markaasi ka geysteen maleeshiyaadka SNM degmada Xudun?
Waxaa kaloo jira oo dhacdadan faahfaahinteeda iyo goobjoogayaal badan oo iyagana haddii Alla ka dhigo aada la kulmi doontaan oo magaalada jooga, iyo waxaaba dhici karta in la helo kuwo ku dhaawacmay isla goobtaas oo laakiin Ilaahay shaafiyey. Marka dhacdadaas waxay ahayd dhacdada xanuunka badan. Ciidankaas arrintaas galay wuxuu ahaa ciidanka SNM. Isla saraakiishii ciidamada hagaysay oo ay dee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiga iyo ka mid yihiin, oo mar labaad shaadh kale oo dowladnimo sita, waa kuwii sameeyey 1991-dii markii ay dowladdii kacaanka ahayd ay burburtay, ciidamadii SNMna ay soo galeen magaalooyinka waaweyn ee Isaaqa, Waxay sameeyeen wax la yidhaahdo heshiis iyo wadahadal in la galo oo ay colaadda iyo dhibaatada adka la joojiyo. Magaalada Oog la yidhaahdo ee iminkana laysku hor fadhiyo ayaa berigaana laba ergo oo fududi isugu timi. Dhinacan ergada ka tagtay iska odayaal iyo isimo ay ka mid yihiin oo nabadda aada u danaynaya. Waxaa si kooban la isula qaatay xabad joojin iyo in nabad lagu waxo, qolo waliba inay noqoto oo qolyaheedii iyo dhinacii ay ka timi iyo ciidamadii ku wargeliso in nabadi jirto, xabad joojini jirto, dadku isdejiyaan. Jiidani jiidihii waftiyadii ka soo noqday Oog ay mareen ilaa Ceerigaabo oo dadka ku wargeliyeen inay nabad dhacday oo aan wax dhibaato ah oo dambe dhacayn, kadibna wadahadal weyn iyo gogol la isugu iman doono. Iyadoo warkaa la hayo, maxaa dhacay intaa kadib? Arrintaasi waxay noqotay khiyaano. Waxaa ka dambeeyey laba dhacdo oo aan ka xanuun yarayn, haddaanan ka xanuun badnayn tii aynu hadda ka sheekeynaynay, oo ka dhacay laba deegaan oo aad inoogu dhow, oo midna waxaa la yidhahdaa Qalloocato, midna waxaa la yidhahdaa Dogoble. Dadkii ay mareen odayaasha iyo waftigaasi ee u sheegeen nabadgelyada, dadkii way qaateen warkaa, way aamineen. Dadkii kala goonaa iyo beelihii kala ofoonayay waa isku soo dhowaadeen, ceelashaa laga wada cabay. Halkaa iyadoo maraysa ayay mar labaad SNM ciidamadeedii soo dirtay. Qalloocato ayay ku laysay oo ku xasuuqday rag badan. Dogoble sidaasoo kale iyaguna tiro badan ayay ku reedeen, adduunyo badan iyo xoolo badanna waa lagu dhacay. Taasina waxay ahayd dhacdo. Iyagana waxaa talinayay oo joogay isla ragga odayaasha ah ee maantana talinaya. Tan 2023-kuna waa dhacdadii iyana ugu dambeysay qaabka loo maamulay dagaalka, halka laga bilaabay madficii, gantaalkii, biyihii oo la jaro, korontadii oo la jaro, isbitaallada, masaajidada, iskuullada iyo meelaha muhiimka ah. Marka way isku xidhiidhsan yihiin 89, 91, 2023. Dhacdooyinka aan isbeddelka lahayn ee cadaawadda fog ahi kulligood waa mabda' ay aaminsan yihiin SNM, mid maanta talinaya iyo mid talada sugaya iyo mid ku xijaabtayba. Waa arrin cad, waayo qofku mabda' wuu yeelan karaa, laakiin cadaawadda levelka sare ahi waa mabda' xushan SNM. Mana dhici karto in ay dadkani aaminaad ama nabad waarta marnaba inay ka suuroobi karto, ma dhici karto, mana aamini karaan. Wuxuu yidhi mar taga Allahay dago, mar labaad daga aniga isu dagay. Waa inta jeeraan hadda idiin sheegay 89. Dhacdooyinka aan ka sheegayna waa degaankan hadda anigu aan warkiisa hayo. Dhulbaanta jiid dheer weeye, dagaallaa ka wada jiray. Waa dhici kartaa dhacdooyin kuwaa ka waaweyn ama ka xunxun inay ka jiraanba, laakiin hadda anigu intaan idinka warsiiyey waa inta degaankan degmada Xudun.
Gunta iyo gabagabadu waxay tahay barnaamijkeenan aynu kaga hadlayno duulaankii markaasi jabhadda SNM ay sannadihii dhammaadkii siddeetanaadka iyo bilowgii sagaashanaadka ku soo qaatay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool ayaa dhowaan waxaa ka hadlay Maxamuud Xaashi oo isagu ka tirsan mas'uuliyiinta maamulka Somaliland, isla marhaantaasina wasiir ka soo ahaan jiray xukuumaddii Salaayo, isagoo markaasi sheegay in shirkii Oog ee nabadaynta wixii ka dambeeyey aysan jirin duulaan ay markaasi SNM ku soo qaaday deegaanada tan, isla marhaantaasina ay door bideen in aysan wax dhibaataa geysan.
5 cisho gudahood baanu Oog ugu yeedhnay waxgaradkii iyo waayeelkii Dhulbahanto oo dhan, annagoo guurayna saraakiishayadii, siyaasiyiintayadii dhammaantood ee Burco jooga. Halkaasaanu ku kulannay. Gogosha annagaa dhinigan waa kow, laba oo nabadda annagaa ku baaqnay. Dhulbahanta ha isdhiibo, nabaddana ha ku baaqo maanu odhane, annagaa nidhi waar nabad baanu sidnaa. Laba, cid xoola kala qaadi kartiyo cid isdili kartaa maanta laga bilaabo ma jirto. Dhinaca dhaca badan tirsanayay ee geelasha badan laga hayey waxay ahaayeen guryihii dhinacan. Go'aan qadhaadh oo adag buu ahaa inaan xakamayno.
Anigu shaqadii iigu adkayd waxay ahayd Burcona inaan nadiifiyo, Burcana nabad ka dhigo. Waddadaana waxaanu ka wada shaqaynay Yaasiin Faratoon, Axmed Hoolif, rag fara badan badan oo qiimo badan baanu ka wada shaqaynay in laysnabadgeliyo. Shilal yaryar oo dhinaca Sanaa ka dhacay mooyaane nabad baa lagu wada noolaaday. Waxaanu keennay wax alla wixii maxaabiis ahaa ee Soomaali oo dhan aanu ka qabannay ee saraakiil lahaa. Kuwii Haweene gaar baanu u gudbinay oo Cabdikuus baa watay. Kuwii Mareexaan oo reerkii aanu isugu colaadda weynayna waanu gudbinno, ugaaskii Mareexaan ee Caabud Waaq baanu geynay. Way noogu abaal hayeen, waana noo abaalgudeen, oo wax alla wixii Isaaq ka soo baxay Muqdisho way soo bambaaniyeen. Alwafaa'u bilwafaa, gobtu galladda gallad bay kaga jawaabtaa. Wax alla wixii Daaroodee kalena Hartiyana halkaasaanu idinku dhiibnay, goobtaa ayaanu idinku dhiibnay. Intaa inteeda markaad qabato ayaad odhan doontaa intaasaanana kordhiyey. Maxaabiistii baad haysaa, dhaawicioo silcayana waad haysaa, waana kuwaan maanta doonaya inaan waxgaradkiina idinkala hadlo. Colaaddu iyo nabaddu mid waliba waxay leedahay ufo iyo onkod ka soo horreeya. Maxaabiistoo la sii daayaa waa gogol xaadh nabadeed, iyadoo la daryeelaa waa gogol xaadh nabadeed. Dadka waxa ragga
Intaasi ayaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee xasuuqii iyo weliba duulaankii gardarrada ahaa ee maleeshiyaadka SNM ay ku soo qaadeen degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool muddo haatan laga joogo 34 sano.
In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay oy dhagaari timid oo waran dhulgalay, maqale warlaay ma lagu warramay? In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay oy dhagaari timid oo waran dhulgalay, maqale warlaay ma lagu warramay?